Sanadkii 1922-kii, wiilkan yar isagoo da'diisu xilligaasi ay ahayd 15 sano ayuu bilaabay shaqadiisii ugu horreysay, isagoo ka shaqaynaya goob yar oo lagu farsameeyo gawaarida, taasoo ku taalay magaalada Tokyo ee Jabaan. Milkiilaha goobta shaqada ayaa ku jeesjeesay wiilkan, isagoo ku yidhi wiilkani kuma habboona shaqada farsamada gawaarida. Cidna si gaar ah uma danayn jirin wiilkani, laakiin waqtiga ayaa socday ilaa ugu dambeyn wiilkii yaraa ee liisi jiray uu aasaasay mid ka mid ah calaamadaha ganacsi ee ugu waaweyn dhanka warshadaha. Haddaba sidee wiil yar oo ka shaqayn jiray shaqo yar uu ku noqday milkiilaha warshadda ugu weyn ee mootooyinka caalamka? Ninkani noloshiisa wuxuu ka bilaabay eber ilaa ugu dambeyn uu ka noqday milyaneer. Insha Allah muuqaalka maanta ayaan kaga sheekayn doonaa qisada guusha ninkan. Dhacdooyinka sheekadeena waxay soo bilaabanayaan sanadkii 1906-dii, tuulo yar oo sabool ah taasoo ku taalla magaalada Tokyo ee Jabaan. Wiilkan yar aabihiis iyo hooyadiis wuxuu u ahaa curad. Aabihiis wuxuu ka shaqayn jiray biraha oo wuxuu ahaa nin tuma biraha. Hooyadiisna waxay ka shaqayn jirtay xarqaanka. Wiilkan lagu magacaabo Soichiro wuxuu ku koray xaalad dhaqaale oo adag, balse taasi kama aysan hor istaagin in uu yeesho riyooyin waaweyn, taasoo ka baxsan xadka tuuladan yar ee uu ku nool yahay. Soichiro markii uu yaraa waxaa la dhashay shan carruur ah. Nasiib darro shantiiba way dhinteen, waxayna u dhinteen xaalad caafimaad darro, taasoo carruurnimadiisa ka dhigtay mid aad u adag. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xilligaasi jira 8 sano oo maraya mid ka mid ah waddooyinka tuulada, wuxuu maqlay cod cajiib ah, kaasoo uusan weligiis horay u maqlin. Wuxuu la yaabay codkaas, wuuna daba raacay ilaa ugu dambeyn uu ka arkay gaari ku socda afar lugood. Wuxuuna la dhacay gaariga iyo sidoo kale sida uu ugu socdo si iskiis ah. Wuxuuna bilaabay in gaarigii uu daba ordo, asagoo xilligaasi la yaaban sida uu u shaqeeyo gaarigan. Khibraddaasi waxay raad weyn ku reebtay naftiisa iyo shakhsiyaddiisa. Wixii markaasi ka dambeeyey, wuxuu baranayay sida loo hagaajiyo taageerada baaskiilada. Soichiro wuxuu aad u xiisayn jiray wax kasta oo ku shaqeeya matoor. Mar walbana wuxuu jeclaa inuu kala furfuro si uu u fahmo sida ay u shaqeeyaan waxani. Laakiin xamaasadaas darteed wuxuu dayacay waxbarashadiisa, wuxuuna waqtigiisa oo dhan ku bixin jiray xirfadda farsamada gawaarida, taasoo keentay in iskoolka uu keeno dhibco aad u liita, imtixaankana uu ku dhaco. Markaas ayuuna la kulmay dhibaato, maadaama uu u baahnaa in waalidkiis uu tuso natiijooyin aad u sarreeya. Xilligaasna wuxuu keenay fikrad taasoo uu ku qancin karo waalidkiisa. Wuxuu go'aansaday inuu been abuuro saxiixa warqadaha imtixaanka si aabihiis uu u tuso inuu ku fiican yahay iskoolka. Wuxuuna qaaday cad yar oo ka mid ah taayarka gaariga, asagoo xilligaasi ka sameeyey shaabad la mid ah tan waraaqadaha imtixaanka. Wuxuuna bilaabay inuu been abuur ku sameeyo warqadaha iskoolka. Qorshahaasna wuu u shaqeeyey ilaa markii dambe la ogaaday. Markii aabihiis uu ogaaday khiyaanada uu wado wiilkiisa, arrimuhu way isbedeleen. Aabihiisna xilligaasi aad ayuu u ciqaabay. Laakiin taasi waxaan dhihi karnaa waxay ahayd bilowgii noloshiisa dhabta ah. Sannado kadib, sanadkii 1922-kii, Soichiro wuxuu arkay xayeysiis ku jirtay majalad, majaladaas oo ka waramaysa shirkad lagu magacaabo Arti Shokai, oo ahayd mid ka mid ah goobaha ugu waaweyn ee dayactirka gawaarida ee magaalada Tokyo. Wuxuuna is yidhi, haddii shirkadani ay tahay mid ka mid ah xarumaha ugu waaweyn ee dayactirka gawaarida, waxaa laga yaabaa inay shaqaale cusub u baahan yihiin. Wuxuuna go'aansaday inuu u dirsado codsi. Maalmo kadib, codsigiisii waa lasoo aqbalay. Isagoo xilligaasi jira keliya 15 sano, wuxuu ka baxay iskoolkiisa, gurigiisa ayuuna ka tegey. Wuxuuna raacay tareenka u socday magaalada weyn ee Tokyo si uu u raadsado riyadiisa. Ugu dambeyn wuxuu gaaray magaalada, laakiin wuxuu tagay magaalo uusan ka garanaynin cidna. Markii uu galay xarunta Arti Shokai, milkiilaha goobta shaqada ayaa halkaasi ku sugayay, wuxuuna siiyey shaqo. Laakiin Soichiro aad ayuu ula yaabay markii uu ogaaday in shaqada aysan ahayn shaqo la xiriirta hagaajinta gawaarida. Keliya shaqadu waxay ahayd inuu xanaaneeyo ilmaha uu dhalay milkiilaha iyo inuu si guud ugu shaqeeyo nadaafadda. Soichiro aad ayuu u niyad jabay. Wuxuu safar dheer usoo galay shaqo, taasoo uu filayay in ay tahay hagaajinta gawaarida, balse ugu dambeyn keliya wuxuu noqday mid xanaaneeya ilmaha uu dhalay milkiilaha. Xarunta dayactirka ayaa aad u kobcaysay, macmiil badan ayayna heshay shirkadda, shaqo badanna way soo kordhay. Markaas ayuu milkiilaha ugu dambeyn ku daray Soichiro kooxda rasmiga ah ee shaqaalaha. Inkasta uu markii hore u dirayay howlo yaryar, Soichiro si dhaqsi ah ayuu wax walba u baranayay, kartidiisana wuu muujiyey ilaa uu noqday farsamayaqaan rasmi ah oo ka tirsan shirkaddan. Milkiilaha xarunta wuxuu aad ula dhacay hibada uu leeyahay wiilkan yar. Xarunta Arti Shokai waxay ahayd mid lagu dayactiro gawaarida iyo baaskiilada, laakiin xilligaas gawaarida ma ahayn sida maanta oo kale oo qof kasta haysto. Waxay ahaayeen kuwo ay haystaan oo keliya dadka taajiriinta ah, badankoodna waa lasoo dhoofin jiray oo qiimo aad u sarreeya ayaa lagu soo dhoofin jiray. Tanina waxay ahayd fursad dahabi ah oo Soichiro u suurtagelisay inuu barto noocyada kala duwan ee gawaarida iyo mootooyinka kale ee caalamiga ah. Wuxuuna xoogga saaray inuu barto farsamadan, taasoo ahayd bilowgii safarkiisa dhabta ahaa. Laakiin sanadkii 1926-kii arrin lama filaan ah ayaa dhacday. Soichiro waxaa loogu yeeray adeeg military, balse lama aqbalin, sababtoo ah waxaa laga helay cudurro kadib markii lagu sameeyey baaritaano badan. Arrintaasina wuxuu u arkay nasiib wanaag, wuxuuna si degdeg ah u noqday shaqadii uu ka hayay xarunta dayactirka. Sanadkii 1928-dii, milkiilaha shirkadda wuxuu go'aansaday inuu ballaariyo shirkadda, isagoo furaya laamo cusub. Mid ka mid ahna wuxuu ka furay magaalada Hamamatsu. Milkiilaha wuxuu aaminsanaa inuusan jirin shaqaalo ka fiican Soichiro, wuxuuna ku aaminay inuu noqdo maamulaha laantan cusub. Soichiro oo markaasi da'diisu ay ahayd 21 Sano ayaa qaaday tallaabo weyn oo ah inuu noqdo maamule xarun, laakiin sanadihii ugu horreysay wuxuu wajahayay dhibaatooyin. Ma jirin macaamiil u imaanaysay, sababtoo ah dadku ma aaminsaneen in wiil yar oo 21 jir ah uu u dayactiri karo gawaaridooda. Keliya Soichiro wuxuu dayactiri jiray gawaarida ay soo diidaan xarumaha kale, isaga ayaa la tacaali jiray, wuuna xalin jiray dhib kasta. Ugu dambeyn, shirkaddu si tartiib tartiib ah ayay u kortay, xaruntiisana waxay leedahay 30 shaqaalo, isaga oo markii hore keligiis shaqaynayay. Shaqada badatay awgeed, xitaa wuxuu xarunta keeni jiray xaaskiisa si ay uga caawiso maamulidda. Markii Soichiro uu ku daalay shaqada dayactirka gawaarida, wuxuu bilaabay inuu ka fikiro siduu u bilaabi lahaa wax soo saar cusub, halkii uu kasii ahaan lahaa keliya farsamo yaqaan. Wuxuuna lahaa aragti ah inuu bedelo laanta uu ka shaqaynayay ee ahayd Arte Shokai, una bedelo shirkad madax bannaan. Laakiin dadkii saamiga ku lahaa shirkadaasi arrintaasi way kasoo horjeesteen. Laakiin Soichiro ma uusan quusanin, wuxuuna go'aansaday inuu samaysto shirkad gaar u ah, taasoo samaysa piston ring, oo ah giraan bir ah oo ku wareegsan pistonka gudaha matoorka gaariga ama mashiinada kale ee ku shaqeeya shidaalka. Laakiin Soichiro xilligaasi waxay haysatay caqabad: ma uusan haysanin lacag uu ku ballaariyo warshadda iyo sidoo kale wax soo saarkeeda. Sidaas darteed, Soichiro wuxuu sameeyey tallaabo caqli badan, wuxuuna warqad u diray dhammaan milkiilayaasha dukaamada baaskiilada ee Jabaan. Wuxuu warqadaasi u diray 18,000 oo dukaan. 3,000 oo dukaan oo ka mid ah ayaa aqbalay inay la shaqeeyaan shirkadiisan cusub ee Honda. Kuwaas ayaana noqday taageerayaashii ugu horreeyey ee shirkadiisan cusub, taasoo lagu magacaabo Honda Motors. Isla markiiba wuxuu bilaabay wax soo saarka, waxayna sanad gudaheed ay ku guuleysteen inay soo saaraan mootooyinkii ugu horreeyey ee Honda, waxayna noqdeen mootooyin si heer sare ah loo iibsaday. Wuxuuna ku guuleystay abaalmarino badan. Markaas ayaana waxaa soo galay nin lagu magacaabo Takaya Fujisawa oo ahaa maalgeliyaha cusub, isla markaana wuxuu caawiyey Honda. Laakiin Soichiro ma uusan ogolaanin in shirkadiisa ay ku faafto Jabaan oo keliya. Wuxuu go'aansaday inuu u gudbiyo caalamka kale. Sanadkii 1968-dii, inkasta oo Soichiro uu haystay guul weyn, haddana shirkadiisa Soichiro Honda weli kuma uusan qanacsanayn. Wuxuuna xasuustay riyadiisii yaraanta, gaar ahaan markii uu jiray 8 sano. Sanadkii 1963-dii, shirkadda Honda waxay soo saartay gaarigeedii ugu horreeyey. Markaas kadib wuxuu soo saaray gawaaridii sports ee ugu horreeyey. Markii shirkadda Honda ay bilowday inay diiradda saarto gawaarida suuqa, waxay soo saartay Honda Civic. Shirkadda Hondana waxay noqotay mid si degdeg ah uga caan baxday caalamka, gaar ahaan Yurub iyo Maraykanka. Intaa wixii ka dambeeyey, Soichiro hantidiisu waxay gaartay 44 bilyan oo dollar. Dabayaaqadii sanadkii 1980-kii, Honda waxay noqotay shirkadda saddexaad ee ugu weyn baabuurta Jabaan iyo sidoo kale shirkadda saddexaad ee ugu weyn adduunka. Kadib safar dheer oo guulo iyo guuldarrooyinba isugu jira, Soichiro Honda wuxuu ka fadhiistay shirkadda sanadkii 1973-dii, wuxuuna geeriyooday 5-tii Agosto 1991-dii. Ka hor inta uusan dhimanin, Soichiro wuxuu yidhi: "Markaan dib u fiiriyo noloshayda, waxay ahayd mid ay ka buuxaan qaladaad, caqabado iyo fursado aan seegay, laakiin waxaan ku faanaa wixii aan gaaray, inkastoo haddana aan sameeyey qalad badan." Maanta shirkadda Honda ma ahan oo keliya shirkad samaysa gawaarida iyo mootooyinka, waxay xitaa ku fiday diyaaradaha sida Honda Jet, matoorada doomaha, qalabka korontada ee beeralayda. Saaxiib yaal, intaas ayuu ku egyahay muuqaalkan aan kaga hadalnay qisada guusha wiilkan lagu magacaabo Soichiro. Haddii aad intaa nala soo gaartay, like saar muuqaalka, channelka haduusan subscribe ku ahayna saaro subscribe, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada aan halkan kusoo gudbiyo.